Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, waxaa dunida kusii kordhaysa cuntayarida soo food saartay wadamo badan oo dunida ah, kadib markii waxyaabihii laga soo dhoofsan jiray dalka Ukraine iyo weliba Ruushka ay saameyn ku yeelasheen colaadaha ka aloosan waddanka Ukraine, taas oo keentay in ay xanibmaan maraakiib badan oo loo soo rari jiray wadamo badan oo ay ugu badan yihiin kuwa qaaradda Afrika. Haddaba dalka Etoobiya oo ka mid ahaa dalalka inta badan wax soo dhoofsan jiray ayaa iminka iyagu isku dayaya in ay gudaha waddankooda wax ku beertaan si ay u gaadhaan isku filaansho dhinaca cuntada ah. Etoobiya waxa ay kordhinaysaa qamadida ka soo baxa gudaha waddankeeda, taas oo ay gaadhsiinayso sanadkan 2022-ka ilaa 70% inay kordhiso wax soo saarkii hore ee dalkaasi. Haddaba qamadidan laga beerayo dalka Etoobiya oo iyadoo maalmihii u dambeysay si weyn loo hadal hayay, islamarkaana la sheegayo inay xataa keeni karto inay Etoobiya u dhoofiso ama u iibgeyso wadamada jaarka ah ee dalka si Etoobiya ku hareereysan iyo kuwa qaaradda Afrikaba. Haddaba waxaa marti iigu ah barnaamijkan aynu ku eegeyno arrintaasi Etoobiya ku dhaaqday, waxyaabaha ay soo kordhin karto, iyo weliba inagoo xagga dambe kaga soo xidhi doono Somaliland lafteedu sida ay ku gaari karto isku filaansho dhinaca cuntada ah ee laga beero deegaanadeeda. Haddaba waxaa marti iigu ah falanqeyntan kooban oo aan ku sameynayno arrintaasi Maxamed Cabdi Indhayare oo isagu ah cilmi baare iyo weliba khabiir bartay culunta dhinaca deegaanka. Maxamed, muddooyinka u dambeeyey waxaa soo baxayay in war fiican oo qaaradda Afrika dalalka ka midka, gaar ahaan Etoobiya, in ay dhinaca isku filaanshaha ama qamadida oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalalku ay soo saaraan, markii horena Etoobiya dibadda kasoo dhibsan jirtay, iminka ay gudaheeda ka beerayso. Arrintan cusub ee Etoobiya samaysay maxaad faahfaahin ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Sleebano, way jirtaa arrintani oo runtii riboodada soo baxay bay ka mid tahay. Way jireen oo dadaaladan way wadaan oo runtii inay ka maarmaan waxyaabaha grainska loo yaqaano amaba freeleyda loo yaqaano inay kasoo dhoofsadaan adduunyada. Waxyaaba badan baa ku riixi kara. Tirada dadkooda oo aada usii kordhaysa oo runtii garan karayso sanadadii hore iyadoo 100 milyan ahayd, imaka inay sii dhaaftay oo 120 milyan ay ku dhowdahay. Waxyaabaha kale ee ku riixi kara waxaa kamid ah adduunyada, siyaasadaha adduunyada ee jira hadda, runtii dhici karta inayna Etoobiya iyo runtii adduunyadii kale inayna isku furfurnayn, oo runtii reportka oo ay ku xusayaan inay joojisay qoladii IMF ta iyo kuwii fundka siin jiro o dhan dhammaantood, ee deymaha siin jiro o dhan dhammaantood inay joojiyeen. Waxyaabahan imika qamadiga oo kale uu ka mid yahay inay meelaha ugu badan ay kasoo dhoofsan jireen ay Ukraine iyo ka mid tahay markaasi Ruushka ay ka mid yihiin. Marka waxyaabo badan oo ay sidaasi ku jiraan ayaa keentay markaasi inay runtii Etoobiya inay isku daydo markaasi inay bedesho qaabkay u waday markaasi nidaamkan. Ma aha mid hadda bilaabmay oo dadaalka intaa leega 70% lagu soo gaadhsiiyey in la dhimo qamadiga adduunyada ka imanaya. Ma aha mid hadda bilaabmay, hore usoo bilowday, muddo badanna way soo waday. Haddana waxay soo gaadhay meel halkan ah. Waxyaabaha inta badan ku dhalinaya inay halkan soo gaadho oo runtii keentana waxay ahayd laba siyaaboodba. Dhaqaale badan baa adduunyada ka gelayay oo ilaa 600 oo milyan oo dollar lagu qiyaasay baa ka gelayay inay qamadida kusoo rarato. Dhaqaalaha markaad ka tagto, Etoobiya waa landlocked waxa loo yaqaan ama waa dhul xidhan oon bad lahayn. Waxay kasoo qaadanaysaa markaasi alaabta kala soo degaysaa wadamo kale oo runtii jaarkeeda ah. Taasi waxay ku keenaysaa transportation runtii cost oo runtii qarashkii badnaa ee dhinacii transportationka, baabuurtii waxay kusoo raraysay oo runtii dhibaato badan ku keenta, shaqaalo badan, waxyaabo badan. Haddana dadkii gudaha ku jiray ee Itoobiyaanka ahaa inaanay gaadhaynin markaas. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa kala batay markaas ay eegtay Etoobiya inta u fadhiisatay waxaa loo yaqaana dalabka iyo baahida dadka iyo waxay hayso oo ay supply garaynayso ama ay runtii gaadhsiinayso dadkii, labadii baa kala bartay. Marka almost waxa lagu qiyaasay inay 44% kala bateen oo runtii halka ay gaadheen, waana half inaanay dadkeeda inaanay runtii in ku dhow inaanay kafeyn karaynin cuntadooda. Sababtaas waxay keentay markaa fikradda ah inay iyadu markaa samayso inay beerato dhulkeeda. Markaad eegto 2018-kii wixii kasoo bilaabmay ay mashaariicdan bilaabayeen ama runtii ka hor bay bilaabayeen, dhulkeeda markaad eegto 14% buu ahaa waxaa loo yaqaana arable land ama dhulka loo diyaariyey in wax laga beero. Laakiin hadda wuxuu gaadhay oo ay sare u qaadeen inay ku dareen 4% oo 18% ay ka dhigeen. Marka dhulka guud ahaan Etoobiya marka laisku geeyo, inta dhul u dihin in wax laga beeri karo oo wax soo saari kara waa 35% baa la yidhahdaa iyo badh. Marka 18%-na way marayaan. Waad garan karaysaa marka waxay soo gaari karaan maxay dhulkoodii fertileka inay soo gaadhaan ama runtii dhulkoodii dihiina. Marka taasina waxay keenaysaa xawaaraha ay ku socdaan.
Marka maxay doonayaan? 44% hadday baahidu taagnayd oo ay runtii aad u hooseysay, markaa inta ay gaadhsiin karaanna aad u hooseysay, inay 44% ka soo kaxeeyaan, ay keenaan 7% baahida. Waa runtii waa dadaal de xadkiisa goostay weeyaan. Marka asbaabaha ay doonayaan inay waxaan ku wada gaadhaanna ma aha keliya inaynu dhahno waxay beerayaan runtii qamadigoo keliya, laakiin waxaa la socda arrimo badan oo runtii integrated loo yaqaan ama isku dhex jira. Isku dhex jirkaas ay ka mid yihiin wixii industrial policyga la odhan jiray ama industrial sectorkii oo dhinacii kobcinta warshadaha. Warshadahanan uba baahnaynba inay adduunyadii runtii wax ka keensadaan oo dhinac walba la ilaa ugu yaraan waxa loo yaqaana industrial parka, 30 industrial park baa ku yaalla Ethiopia imika, oo mid walba ay ka dhex furan yihiin, midha ugu yartahay waxa ka dhex furan 10 warshadood baa ka dhex furan. Intaasiba waxay soo saaraysaa markaasi maxay wax soo saar bay samaynayaan ay ugu talagaleen inay ka kaftoomaan wax kastoo adduunyada runtii looga baahan yahay. Markaad u soo noqoto qaybtan greenka ama runtii firileyda hadday ugu badan yahay, marka waxaan loo yaqaano qamadigu, waxay doonayaan 2022-ka 70% inay runtii kafeeyaan baahida dadkooda ee dhinaca qamadiga. Qamadiguna waa cuntada ugu badan ee ayagu isticmaalayaan markaasi. Marka dhici karta inay iyagaba soo dhaafto ee dunyadii kala gaadhsiin karaan hadday mar gaadhaan ba ay halkaas soo gaadheen.
Okay, aad u mahadsan tahay Maxamed. Waxay sheegayaan sida Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku dhawaajinayo in 2023-ka ay ka maarmaanba waxyaabihii muxuu ahaye qamadidaasi wixii lamidka ay dibadda uga imanayay, iyadoo warbixino kale oo hay'adaha Maraykanka u qaabilsan dhinaca muxuu ahaye beeraha ay soo saarayay ay sheegayaan in arrintaas aanay ahayn wax xaqiiqada ku fadhiyo, oo maadaama caqabado badan Etoobiya ku hareereysan yihiin oo dhinaca tiknolojiyada hadday noqon lahayd, ay hadday noqon lahayd dhinaca colaadaha meesha ka taagan, abaaraha soo noqonaya. Marka arrimahaas ma yihiin waxyaabo la buunbuunina ku jirto in ilaa 2023-ka waanu ka maarmina waxyaabaan dibadda kala soo degni?
May, ma jirto runtii. Markaad eegto West policyga ama runtii reer galbeedka iyo siyaasadahooga markaad eegto, waxay aad ula dagaalamaan Africa iyo wax soo saarkeeda. Way jiraan caqabado badan. Caqabadaha badan ay ka mid yihiin markaasi sixir bararka Etoobiya ku dhacay oo 40% maraya, lacagtoodii hoos u dhacday oo runtii aad dhibaato badan u gaadhay, colaado gudaha oo aad loogu kiciyey oo Tigreyga dee runtii hawshii ka soo gaadhay, qowmiyadaha kale sida Oromadu ka too dagaalamaysa. Waxyaabo badan baa jira kuwa ay codsanayaan ay uga dhigayaan marka halbeeg ay uga dhigayaan doodoodan bay ka mid tahay reer galbeedka iyo Maraykanku. Laakiinse haddana markaad eegto dadaal intaa ka badan baa socda. Qofka Etoobiya dhex taga ee arkaa wuxuu arkaya maxay Etoobiya inay waris ku hayn oo Etoobiya ay runtii tahay Etoobiya dee runtii aad arkaysa inay aad u kala fog tahay. Marka wax soo saarkana runtii ma aha keliya runtii inay leeyihiin waabana soo saarna, laakiin xataa mechanical agriculture wax loo yaqaana ee ah runtii teknolojiyadda isticmaalayaan bay isticmaalayaan. Wada iyagu gudahooga way qabteen oo way soo saareen, runtii Kenyana way kala kaashadeen oo runtii Kenyana qayb bay ka caawisay. Kadibna truckska waa adiga arkay sawirada reportka ku jira, bahladan waaweyn ee beeraha lagu qodayo, bahla aad u teknolojiyadoodu aad u dambeysa bay isticmaalayaan. Marka ma aha runtii siday buunbuuninay, dhibaatooyin badan baa jira oo runtii abaaruhu ka mid yihiin oo sixir bararku ka mid yahay oo doorsoonka cimiladu ka mid yihiin oo East Africa oo dhan saameeyey. Laakiinse ma aha taa inaynu ku salayn karno, inaynu odhan karayna markaasi been bay Etoobiya sheegaysaa. Qolooyin kale ee runtii wararkan sheegayaan run bay sheegayaan, laakiin Etoobiya bolisigeeda guud runtii isku xidhaya laba walaa. Markaa laba istaraatiijiyad bay ayay hadda ayay gacanta ku hayaan. Istaraatiijiyaddu waa mid waa growthka, waa inay koriyaan oo runtii ay korniinka sameeyaan, midna waa productionkii oo wax soo saarkii. Labadaasay doonayaan isqabadsiiyaan. Laakiin maxaa kusii hoos jira? Intaas oo siyaasadood oo ay ka mid yihiin tii marketka suuqa, tii maxay ahayday warshadaha, tii kale ee maxay ahayday lama tacaamulka dadka iyo qaabka qoladan loo kobcinayo beeraleyda. Oo waxaa la yidhahdaa marka dhinaca teknolojiyadda aan ka hadlayno, waxay sameeyeen wax loo yaqaano package driving extension. Wax la yidhahdo waa yacnihi waa wax isku wada xidhan oo leh seedkii, habkii loo maamulayey, wixii la adeegsanayey, cidda ka shaqaynaysa, xirfadeedii, wixeedii oo dhan dhammaanteed wadata. Qaabkaasay u dejiyeen, dhulkii way u dejiyeen. Marka iminka labada kun iyo maxaa yidhi 22-ka keliyaba waxay beereen oo runtii diyaariyeen 600 oo milyan, 600,000 oo hektar bay diyaariyeen oo dhul ah si ay uga beeri karaan waxyaabahan iminka sida wheatku ka mid yahay ama qamadigu ka mid yahay.
Okay, markaa ma yihiin, Maxamedow, dhul cimil ahaan marka laga hadlayo ku habboon oo magaranaysaayey ciiddiisa iyo magaranaysaa cimilada guudba dhul ku habboon oo soo saari kara waxyaabaha ay doonayaan inay soo saaraan?
Ha, Etoobiya dee markaad eegto dhulku wuu kala dee runtii waa la kala ableeyaa. Iminka innagaba sidaynu u kala ableyn karno, in dhulkeena u kala saari karno, in odhan karno dhulna waxa weeyaan dhul wax soo saar leh, dhulna waxa weeyaan dhul aan wax soo saar lahayn. Saas oo kale Etoobiya saan kugu sheegay 35% ama 34% dhulkeeda waxaa la yidhahda waa dhul dihin oo leh wax soo saar leh, waana waa xad aad u badan markaad u eegto dee runtii dhulkeeda oo ah 1.1 million kilometer square. 34% waa dhul aad u badan. Dhulka aadka u badan bay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo wax ka beeraan. Marka uu yahay.
Qayb ka mid a dhulkoodu, qaybna ma aha dee ma wada oran karno Etoobiya o dhan 100% waa maxay wax soo saar bay leedahay, oo dee qaybo badan baa ayaa runtii dhulka East Africa oo kale ah oo saxara u eega, laakiin qaybo kaloo badanna waxay leedahay dee markaasi wax soo saar badan bay leedahay, marka way dhici kartaa.
Meelaha warbixinta lagu xusay waxaa ka mid ah in gobolka Oromada iyo gobolka magaranaysa Amxaarada oo kale yihiin meelaha ugu muhiimsan ee la doonayo in wax soo saarka ugu badan uu ka yimaado. Meelahana ma imika waxaa ka taagan waxyaaba qalalaasa oo magaranaysa dhinaca muxuu ahay colaad ah. Taas ma laga yaaba inay soo saameyso dadaaladan ay wax soo saarka kordhinayaan?
Aad iyo aad, aad iyo way saameynaysaa, because runtii haddii ay dhacdo waxyaaba kowga ka ah horumarka adduunyada waxaa kamid a kow waxa ka wax loo yaqaano security-ga ama runtii ammaanka kamid a. Haddii ammaanku kaco, waa dhici kartaa wuu saameynaya, waayo waxaan horumaree socda, ficilada hadda bilaabmaya, waxyaabaha hadda hore loo soo waday, wixii oo dhan dhammaantood way dhici kartaa inay markaasi ay dhacdo inuu saameyn ku leeyahay. Waana dhici karaysaa, saameyntaa wuu yeelan karaya, laakiinse haddana waxay u eg tahay inuu dadaalku intaa ka badan yahay.
Okay, marka wax soo saarkan Ethiopia kordhinayso ma waxay ugu tala gashay uun gudaha waddankeeda, mise waxaa jira qorshayaal ah in ay u dhoofiso wadamada dibadda?
May, sida aniga ila tahay reportkana inta badan aan ku arkay, waan arkay artikalo kaloo laga qoray ama runtii nuqullo kaloo laga diyaariyey. Nuqulada kale laga diyaariyey inta badan waxay runtii eegayaan runtii waxaan dib u eegoon dib u baaray policyga ay ka leedahay Ethiopia runtii ama siyaasadaha ay ka leedahay inay dadaalkan ku kacdo. Dee wuu ku jiraa markaas inay runtii tahay inay waddankeeda dhaafto oo runtii ay noqoto waxaan qof wax dhaafiyo. Anigu runtii waxaan booqday industrial park ay ku leedahay Diridhabaan booqday. Dee yacnihii dadkaasi halkay ummadda u diyaariyeen ee adduunyadoo dhan ay u diyaariyeen, adiga xataa haddaad tagto lagu leeyahay haddaad maal gashanayso maanta diyaar baan ku nahay, cashuur lagaa qaadi maayo, kiro lagaa qaadi maayo, waxba lagaa qaadi maayo, laakiin waxaa la rabaa in wax la soo saar lagu sameeyo gudaha Etoobiya. Dee waad yaabaysaa. Marka yacnihii ma aha dadaalkoogu inay Etoobiya oo kaliya quudiyaan, laakiin waxay ugu talagaleen maxay Etoobiya inay dhaafiyaan, waayo markay dadaalka kasoo kaxeeyaan 44% gaabka ah ay keenaan 7% dadkoodu inay weli baahi qabaan. Maxay xagga markaad eegto waxyaabaha wax soo saarka, de waad garan karaysaa inay doonayaan inay sii dhaafaan oo halkaa kasii gudbaan.
Okay, inagoo og in dunida dee arrintan colaadahan ka taagan ee Ukraine oo kale ay saameyn weyn ku yeelatay, isla markaana sixir barar badan ay sababtay, Somaliland oo kale oo iyaduna muddadooyinka u dambeeyey wasaaradda beeraha oo kale ay ka hadalhaysay in isku filnaansho dhinaca cuntada la gaadhayo, maxay Somaliland oo kale ka baran kartaa marka deegaanka aad qiimeysid Ethiopia oo kale dadaaladan ay doonayaan in wadannadu isku filnaansho gudaha ay gaadhaan, maadaama oo waxyaabihii dibadda ka imanayaan mar kasta la isku halayn karin oo ay hubanta la'aani jirto? Maxay Somaliland ka baran kartaa marka laga eego dhinaca wax soo saarkan imika Ethiopia wado?
Wallahi Somaliland hadday isku daydo oo runtii ay dee keento, dee runtii xirfadaasi hadday keento, way baran kartaa. Dee waana waa dad jaarkeena oo runtii waxba runtii bilaa markaad eegto human de waxa runtii ay nagu dhaamaan waxa weeyaan bilaadankum bay dhiseen. Innagu waxaynu u baahanay inaynu bilaadankeena dhisno. Dhulka wayn haynaa, wuuna inaga badan yahay dhulku. Marka la eego 10% dhulkeena waxaa la sheegaya inuu yahay maxay, inuu fertile yahay oo dhul dihin uu yahay, laakiin intayn ka faa'iidaysanayn u diyaarnay dhul beereedkaasi iminkaaba la leeyahay waa 3%. Markii hore wuxuu ahaa one maxay dahay point seven ama 1.7 ah ayaa u ahaa dhul u diyaarsan in wax laga beero. Marka halkaa markay taagan tahay siyaasadeenna hadday noqoto wax soo saarka iyo siyaasadeenna waxbarashada, waa inaynu jeedino markaasi. Xaggeynu u jeedinaynaa? Waa inaan soo saari karno markaasi, waa inaynu empower garayn karno ama aad u awood sii badan siin karno runtii qeybahay ka mid yihiin agricultureka ama runtii qeybihii wax soo saarka ay ka mid yihiin, deegaankii ay ka mid yihiin, teknolojiyaddu ay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan dadaalka markaan isku geyno wayn hiigsan karaynaa, taayatu ka badanba wayn keeni karaynaa. Laakiinse waxay runtii waxay u baahan tahay dee runtii inaynu fikirno, intaa u fadhiisano. Saad sheegtay, wasaaraddu way bilowday 2018-kii, siduu qoray World Banku warbixin ka qoray, laakiin dadaalkii berigaasi waad garan kartaayo Wajaale laga sameeyey mashruuc. Mashruucaasi markii la sameeyo maxsuulkii soo go'ay mooyaane, wixii intaa ka dambeeyey wax dambe oo soo baxay maynaan arag, oo de mashruuc halkiibu ku istaagay. Marka de taasoo lasii wado oo dad xirfadla la keeno oo adduunyadii lala kaashado oo runtii ama runtii resource ha ahaato, khayraad waxaynu adduunyada ka helayna ha ahaato, ama ina gudahena waxaynu dhalinayna ha ahaato, ama aynu inagu isku tashanayna ha ahaato, ama siyaasadaheena waxbarashada iyo runtii wax soo saarka ku salaysan inuu bedelayna ha ahaate, intaba inagoo isku geynay ayay keeni karaynaa markaas inaynu la nimaadno markaas initiative-ka noocana. Laakiin still haddaynu nahay oon inaynu eegayno adduunyada in leenahay, waa runtii way nagu xidhmaysaa. Waxyaabaha keenaya Ethiopia inay imika runtii ka go'do inta kale adduunyadana waa siyaasad ahaan, runtii dhaqaalaha adduunyadu la isku gumaystay, raashinkii oo noqday runtii raashinkii la yaqaanay aan ahayn oo runtii ah dee sun noqday, oo runtii dadkii dee ayna ahayn wixii aanu ahayn, waayo cuntadii waa la bedelay adduunyada. Sidii dabiicigay u bixisay uma baxaysa, waxay ku baxaysaa maxay waxyaabo badan oo runtii bacrimiyayaal ku baxaysaa, bacrimiyayaashina bini'aadanka caafimaad darre u keeneen. Marka intaasba markaad eegto, waa in siyaasadda qaranku jeedsataa, markaa ku jeedsataa dadkeeda sii u ilaashan lahayd, iyada lafteeduna ay isku kaafin lahayd. Marka taasaa keeni karta markaa inaynu ku dayan karno initiative-ka noocana.
Okay, inta badan marka laga hadlayo wax soo saarka Somaliland iyo dhinaca isku filnaansho dhinaca cuntada la gaaro, waxaa la dhahdaa Somaliland deegaan ahaan mararka qaarkood caqabado badan oo dhinaca roob yaraanta ayaa jirtay, dhinaca weliba ma garanaysaa carrada oo kale. Arrintaas caqabada ma ku yihiin in Somaliland markay doonayso inay siyaasad ka dejisto dhinaca wax soo saarka?
Way jirtaayo runtii, caqabadahan way jiraan, adduunyado dhan bay ka jiraan. Oo runtii deegaanka adduunyada inagu markii hore waa runtii wuxuu ahaa waddankeenu wuxuu ekaa saxara u eku ahaa. Way dhici kartaa, way jiraan. Israa'iil iminka waxay kasoo dhaqaaqday 100% iyadoo baahi qabta inay timaado 100% inaan adduunyada waxba uga baahnayn. Dhulka ay beereenna waa saxaro dhammaantii. Xataa marmarka qaar markay u waayeen cropiska xagga sare, carradu way gubaysaa hadday ku beeraan midhaha ay u baahan yihiin, kadibna xagga sare kasoo laalaadiyeen. Taasay haddana intay wadankooda kaafiyeen ayay dhaafeen oo adduunyada wax u dhoofiyaan. Marka waa maskax bini'aadanimo intaa keentay. Innagu runtii caqabaduhu yaynaan soo horreysiinin, laakiin se aynu horreysiino horta maxaan qaban karaynaa? Biyo yaraanta markaad eegto way jirtaa, laakiin se imise haddana ina dhaafo biyo oo sanadkiiba malaayiin bayna dhaafa. Waa qaban karaynaa dadaalka bini'aadanka iyo marka la isku geeyo waxaynu hayno waa ku qaban karaynaa. Markaynu iskugu tagno iskaashadaan dowladda iyo qaybaha runtii privateku markay iskaashadaan way keeni karayaan dadaal ah xataa in biyo lagu qaban karo waqti yar, kadibna biyaha looga faa'iidaysan karo in dhulkuna kusoo noqdo oo dhul dihin noqdo. Sidoo kale dee inaguna waan wax ka beeran karayno, waan la iman karaynaa taa. Laakiin haddaynu nidhaahno caqabadahana ka waaweyn dadaalkaanu qaban lahayn, maaha bini'aadan baa runtii wax bedelo oo runtii dhinac kale u dhiga.
Okay, ugu dambeyntii maxaad Maxamed Indhayare aad leedahay laba saddex qodob ayaa arrintan dhinaca horumarka beeraha ama isku filnaansho dhinaca cuntada Somaliland gaari karto halbeeg u noqon kara ama la samayn karaya oo lagu dhirin karaya?
Anigu runtii waxyaabaha ugu badan ee aanu qaadi karayno waxaa kamid ah horta waxa la yidhaahdo abaabulka. Runtii waxaynu haynana waa laba qayboodun. Waa qaybtii runtii bini'aadankii, waxa la yidhahdo human capitalka, waxa la yidhahdo oo aadamaha maskaxdiisii iyo runtii qaabkaa doonaysa inaad u maamusho iyo halkeed u jeedinaysa. Horta taa in la abaabulo oo aynu ka leenahay markaa siyaasad cad halkaynu doonayna inaynu ka gaadhno noloshan aynu u baahannahay inaan runtii inaynu ku jahayno dadkeena. Number two waa wixii khayraad aynu hayna. Khayraad macnihi waxaan u jeedaa ama ha ahaado mid qayriin ama ha ahaado mid kale aynu adduunkaynu ka keennay fanka ah ha ahaado, inaynu isku abaabulno. Marka isku abaabulka aynu isku abaabulno halkeen ku jeedinaynaa inaynu isla aqoonsano. Tan labaad waxa weeyaan dee waddankeena ma jiro wax runtii warbixini ma jirto, information. Macnihi waxaan u jeedaa qaybta researchka. Haddaad maanta is tiraahdo information raadi, ma jirto. Waana halka keenta markaasi halkaynu u nugulnahay inaynu keeni karno, kadibna aynu ku bedeli karno markaasi inaynu jahayno dadki. Waxyaabaha kale ee runtii aynu u baahannahay waxaa ka mid ah dee runtii kuwan kasii farcamayana dee waa dadaalada biyihii aynu qabsano, dadkeeni aynu barno waxaynu u baahannahay. Dee dadkeena haddaynu barno uun business aan shaqaynin ma soconayso, laakiin livelihoodka ama nolosha dadka maxaa horumarinaya, dhaqaajinaya? De waxyaabahana horumarinaya deegaanka oo la barto, wax soo saarka oo la barto, eriyooyinkan oo dhan baynu u baahanay. Dowladdu waa inay focus ka yeelato, dadkuna inay ka yeeshaan, kadibna inaynu kacno dee oo aynu runtii nolosha iska bedelno dee qaabkay tahay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Indhayare oo ah cilmi baare iyo khabiir bartay culunta dhinaca deegaanka. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay.